Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cawaale, Ilaah u naxariisto. Cawaale, Ilaah u naxariisto. Maanta Cawaale duco nooga baahan yahay. Dhammaanteen Ilahay dambi dhaaf aa weydiino.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu falanqeyn ku sameyn doonaa geerida xanuunka leh ee ku timid Allah u naxariistay wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Cawaale Deeriye. Doctor Skin ayay aada ugu yaqaaneen dadka. Saacadihii u dambeeyey ayayna geeridiisu aada baraha bulshada u qabsatay. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, marnaba ma jiro qof ka gaban kara ama ka baaqsan kara geeridaasi, sababtoo ah Ilaahi subxaana watacaala ayaaba noogu talagalaba nolol iyo geeri. Tii ay waqtigiisu soo dhammaatana marnaba ma jirto cid bilaadan celin karta. Cawaale markaa, Allah u naxariista Cawaale Diiri, dad badan oo caan ah oo baraha bulshada markaasi caanka ah ayaa aada ugu tacsiyeynaya oo aada u ammaanayo, dhahaya Allah u naxariisto. Waxa uu ahaa qof wanaagsan oo fiican oo had iyo jeer laga nabadgeli jiray afkiisa iyo adankiisa. Waxa uu business ku lahaa ama skin care ayuu ahaa, dhakhtar dhinaca skinka ah. Aad bay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ugu xirnaayeen, aad baa loo yaqiinay. Ma ahayn dadka social mediaha ku badan ama ay isqabqabsadaan dadka. Markaasaan wad ognahay, dadka businessyada ku jira had iyo jeer waxaa ka dhexeeya xifaaltan rag iyo dumar marka aynu eegno. Laakiin qof kasta saacad kasta iyo xili walba ha ogaado in ajashu ay marnaba meel ay jirin. Marka dad badan ayaa u tacsiinaya oo dhahay Ilaah u naxariisto. De intaasoo qof oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah haddii ay ku dhahaan in Allah u naxariisto, wanaagaagana ay sheegaan, dee waxaa tahay qof wanaaga. Ilaah subxaana watacaala waxaan mar walba oga baryaynaa wiilkaas Soomaaliyeed inuu Ilaah u naxariisto, qabrigana uu Ilaah subxaana watacaala u waasiciyo. Cawaale dabcan aqoon saas ah dabcan uma lihi, laakiin sida markaasi dadku ay ku faahfaahinayeen una sharaxayeen saacadii u dambeeyey, xarun ayuu ku lahaa skinka ah, dadka ayuu daaweyn jiray xanuunada ku dhaca maqaarka iyo guud ahaan waxyaabaha ku saleysan. Meelaha ay Soomaalida u badan tahay ayuuna ku lahaa dukaan weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed, gabdha ayaa saacadii u dambeeyey commentiyada iyo muuqaalada ay soo duway dhahayeen waxa uu ahaa nin mar walba aan aada ugu xirannahay, afgaaban, wanaagsan, dadka si fiican oo la dhaqma. Sidoo kale gabadhan ayaa kamid ahayd Hani Sharaf oo saacada kahor soo dhigtay barteeda TikTok iyadoo u tacsiinaysa, dhehaysa: "Waxaan weynay ama waayay qof qaali ah, walaal qaali ayuu ahaa Doctor Cawaale Skin, had iyo jeer dabcan na caawin jiray, aynu ku xirneen, bulshada Soomaaliyeed ay aada u jeclayn ay ahayd." Marka waxaad dareemeysaan qofka hadduu dabcan yahay qof wanaagsan, ummadiis, ummadda Ilahay untan ay ka markhaati kacaan, Ilaah subxaana watacaala baal naxariisa ayuu u furayaa. Marka noqo mar walba qof la jecel yahay, dadku ay hadal hayaan. Haddii uu geeriyoodo aan lagu dhihin "Allah kii ayaa dunida ka tagay dhibka badnaa sharta ah", haddii lagu dhaho, intaasoo muslimiin ah ay ku dhahaan, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Laakiin haddii ummadoo dhan isku kaa raacdo, wanaagaadana dabcan ay sheegto iyo waxa aad tahay, Ilaah subxaana watacaala wuu daalacanaya dadkaasi qulubtooda. Marka Cawaale ugu dambeyn maanta gurigiisa rasmiga ayaa la geeyey. Saacadii u dambeeyey ayaa aada loo soo dhigayay baraha bulshada, si gaara barta TikToka, qabrigiisoo la qodaayo, iyadoo dad badan halkaas ay iskugu yimaadeen oo aaskiisu ay gebi ahaanba ay ka qayb galayeen. Guud ahaana dadku duco iyo garab istaag ayay markaasi u muujinayeen in Ilaahi subxaana watacaala uu naxariisto, qabrigana uu waasiciyo. Waa geeri aad aad u xanuun badan, isla mar ahaantana bulshada ku dhaqan Soomaaliya, si gaara magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ay u taabatay geeridaasi. Reer Nairobi inta badan way isu yaqaanaan dadka ganacsiga ku wada jira iyo kuwa markaasi caadiga ah. Dhammaantoodna waxa ay maanta tageen goobtii dabcan lagu aaseeyey, halkaas ayayna janaasadiisa uga qayb galeen, aaskiisana uga qayb galeen. Guud ahaan bahdeena Maxamed Ayaalana waxaa leenahay walaalkeen Cawaale Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Dabcan aqoon uma lahayn saan idin sheegay, laakiin dadkii yaqaanay ayaa wanaagiisa ka sheekeeya. Dabcan marka uma baahna marka faahfaahin badan iyo wax badan oo markaasi sharaxaad ku saabsan in laga bixiyo. Ilahayna ha u naxariista. Marka waxaan la fiirin doonaa Imaan Heybo oo dhalinyarada markaasi baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan weliba TikTok, wuxuu soo duubay muuqaal yar uu leeyahay geeri waa xaq.
Allah u naxariisto leeyahay walaalkeen Cawaale, ajashi ayaa u timid, waqtigiisa ayaa intaa ku eka, isaga uu tacsinayo muuqaal soo duubay. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkan, daawad aynu wada duceyno insha Allah. Muuqaalkana ay like saarno si u gaaro dad badan oo muslimiina Soomaaliyeed, si loogu duceeyo walaalkeen Soomaaliyeed oo maanta ugu dambeyntii la geeyey hoygiisa rasmiga ahaa. Dee qof walbana maanta uu muslim ah iyo guud ahaan qof aan muslim ahayn halkaas ugu dambeysa, laakiin annaga Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noogu naxariista waxnaa dad muslim ah, mar walbana aaminsan Ilaahi subxaana watacaala ajashiisha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cawaale Ilaah u naxariisto, Cawaale Ilaah u naxariisto. Maanta Cawaale duco nooga baahan yahay. Dhammaanteen Ilaahay dambi dhaaf aa weydiino, Ilaahay naxariistiisa janna inuu ka waraabiyo aan u weydiino. Cawaale shaqsi aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay baa naga jeclaaday. Cawaale Ilaah u naxariisto, Ilaah ku naxariisto walaal.
Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkeena xiga waxa uu noqon doonaa: waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada haystay in tiim gaalo ah oo fanaaniin isku sheegaya in Qur-aankii Kariimka ay hees kasoo dhigeen oo ay muusig saareen. Bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo guud ahaan wadamada muslimiinta iyo guud ahaan muslimiinta social media isticmaala, si gaara barta TikTok iyo baraha bulshada kale, ayay aada u cambaareeyay. Isla mar ahaantaana waxaa go-aan lagu gaaray in channelkii lasoo dhigay Quraan song ah ku qoran in la report gareeyo, guud ahaanna hawada laga saaro. Marka marraba inaan faahfaahin dheeraada ka bixiyo. Dabcan isla daawan doonaa dadka Soomaaliyeed sida ay u hadalhayeen saacadihii u dambeeyey in Qur-aankii Kariimka ahaa hees lasoo laga dhigo, la muusigeeyo. Waa halka ay marayso maanta gaalada in ay ku ciyaaraan Qur-aanka Kariimka. Isla mar ahaantaana waxaa la tijaabinayaa, la juqjuqeynaya awoodda muslimiinta iyo sida dareen ahaan iyo damiir ahaan ay u taabanaysa arrintan. Maxay adig kula tahay, daawade? Aynu isla eegno muuqaalkan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka war aan ku farxo baraha bulshada maanan kala kulmin. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab degdeg ha usoo dejiyo dadkaasi, wax kalaan dhihi karna ma lahan, waayo kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa hees loo bedelay. Qur-aanka Kariimka hees loo bedelay. YouTube ayaa laga furtay, ilaa alaanka 2000 uu marayaa, 10 muuqaalna way soo dhigeen. YouTube-kaas waxaa lasoo dhigaya kalaamka Ilaahay oo hees la dul saaray. Carabta dhanoo ka wada hadlaysa saaka arkayay. Ilaa alaanka waxaan arkaa hal wiilo Soomaaliyeed. Walaala, muuqaalkayga haddaad daawanaysid, wuxuu kugu yahay ammaano inaad muuqaalkan walaalo badan gaarsiisid si akoomada qaarkood ay u report gareeyaan Ilaahay kalaamkiisa loogu jeesjeesaayo. YouTube-ka lasoo dhigay, TikTokana way furteen, halkaasaan idiin soo saaraya. Balse waxaa qalbijab igu riday dhalinyaro Soomaaliyeed oo leeyahay comment ka bixinaya, gaariga ayaan ka dhex shidanaynaa, faan bay moodaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Qul abillaahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum." Marba kalaamka Ilaahay jeesjees hadduu galo, in lagu cayaaro uu galo, haddaba hamoodin inaad muslim tahay. Qad kafartum buu Ilaahay wuxuu idinku qaaday xukunka gaalnimada. Laa tactadiruu qad kafartum. Haddaba Ilaahay kalaamkiisa dhedheel ma galo ama hees in lasoo dul saaro ma mudna. Nabigaa la aflagaadeeyey, diinta Islaamkaa la aflagaadeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa ayaa haddana loo soo dhigtay. Haddaba awoodda ay leedahay muslimnimada, awoodda ay leedahay baawarnimada muslimka waa inaan tusnaa. Akoonkooda halkaan idin soo report gareeyo. Qof walba oo iska indha tiraayo, ogow adigana waa ka indha tirmaysaa xaqa.
Subxaan Allah, Qur-aankii Ilaahay ayay gaaladii muusig saareen. Joogo inaan idin maqashiiyo uunbay sidan iga ahayd, laakiin Ilaahow naga dambi dhaaf intaanu dhagaysanay Qur-aankaagii oo lagu ciyaarayo oo ay gaaladii muusig saareen. Soomaaliya, caalamkii Islaamka oo dhan uu kacay, sababtoo ah Yuhuuddii iyo gaaladii waxa ay bilaabeen in ay Qur-aankii Ilaahay muusig saaraan. YouTube ayay furteen, waxaanay YouTubadaas iyo TikTokyadaas ku qorteen Qur-aan songs ambaba Qur-aan heesa ah. Subxaan Allah, gaaladan Ilaahay ayaa sheegay oo waxa uu dhahay: "Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim." Waxa ay doonayaan inay nuurka Ilaahay ku damiyaan afafkooda, balse miyay awoodayaan? Ma awoodayaan wallaahay. Nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan ma awoodayaan wallaahay. Qur-aanka Ilaahay Ayay rabaan inay nusqaamiyaan oo ay bahdilaan, muusig ayay saareen. Balse ma oga miyaa inuu Ilaahay dhahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun"? Qur'aankan annagaa soo dejinay buu Ilaahay leeyahay, annagaana ilaashanayna buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay ummadiisa Islaamka ah waxa uu ku beeray quluubtooda markii xagga Qur'aanka laga soo maro in qalbiyadoodu gadgadoomo oo dhaqdhaqaaqo, ciilna uu qabto. Qur'aanka Ilaahay muusig yar ayaa saarteen, balse Qur'aanka Ilaahay intaa ku nusqaami maayo. Haddaan muslimiin nahay, waanu midownaa markan oo kale. Haddaanu muslimiin nahay, markan oo kale iimaankayagu wuu siyaadaa. Qur'aanka aad rabtaan inaad nusqaamisaanna, wallaahi waa sii jeclaanaa. Wallaahi ummadii Islaamka oo dhan waa kacda, walaalayaal. Gaaladaas ayaa report lala wada dhacayaa, YouTubadooda ayaa report lala dhacaya oo hawada ayaa laga saarayaa, TikTokadooda ayaa report lala dhacaya oo hawada laga saarayaa.